Hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ee guddoomiye, mi maqlaysaa?
Aad baan waan ku maqlaya, alxamdulilah.
Kusoo dhowow barnaamijka Xogta Shacabka.
Xogta Shacabka waa kusoo dhawaa, mahadsantihiin hay.
Safar baa jiray madaxweyne Siilaanyo uu gobolka Sool ku marayo gobolada bari ee Somaliland, Ciraa tegey, see oo aragtaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay mahadda weeye. Dabeyl fiican oo caafimaad oo wanaaga ayaa ka socota bariga Somaliland. Maanta madaxweynaha iyo wafdiguu socday iyo anagoo ka dambeynaba, marka laga bilaabo Guumays ilaa iyo Laascaanood la imanayey, shacbiga dhulkaa degan caleemo qoyan iyo mashxarad bay la taagnaayeen. Waa ka baxay Somaliland, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaydaankii isku diraya waa ka baxay, waa la naaray. Bashbash iyo barwaaqiyo shukri baan ku jirnaa, aan shukri Ilaah loo shukri naqaya, alxamdulilah. Ilaah dadkay ha mideeyo, Ilaah dadkay wanaag hana tuso.
Waxaa muuqata in gobollada la odhan jiray Somaliland iyo Puntland baa isku haysata. Waxaa hadda muuqata in guddoomiyihii xisbiga siyaasadda Waddani Ciro, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo, dadku si wanaagsan usoo dhammeynayaan. Hadalkii saxaafadda laga oran jiro beenta ahaa ama Puntland sheegashada ay dhulkaa sheegan jiray meesha mid ka baxay ma ogya?
Anugu hadda waxaan kaala hadlayaa Laascaanood. Anaa labadaba kasoo horreeyey oo Laascaanood imi, alxamdulilah, waan jooga caawana. Cid kasta oo meesha timi waa lasoo dhaweeyey. Waa Puntland iyo magaranaysa maamulka Garowgana ma sheegan karo dhulkan. Dhulkan waa dhul leh international borders leh, sida ay u leedahay Ethiopia u leedahay ayay Somaliland iyo magaranaysa Soomaaliya xuduud leeyihiin. Weliba xuduudda Ethiopia iyo Soomaaliya udhexaysa ma calaamadsana, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa way calaamadsan tahay oo maaha mid lagu khaldamayo. Qoladaasa iska waxa propaganda, waa propaganda machine. Waxaasay ku hadlaan had iyo goor dalka iyaga qasay, ummadda Soomaalida iyaga qaskooda badan keena. Somaliland laakiin ma qasi karaan, waa dad midaysan, iswada dhalay oo abtiyo isku isirmiinad ah iyo xidid ah, isku dhaqan ah, isku agsida luqad ah. Marka waxba ma yeeli karaan midnimada Somaliland, iyagubaa isceebeynaya. Marka waxaan leenahay idinkuna waa idin hambaliyana, dhulkiina waa hagaajisteen, dhulkiina hagaajista. Soomaali maanta nabadda u baahantay meel kasta joogaba. Qof kastoo Soomaaliya waxa waajiba inuu dadkiisa u hagaajiyo, horumar u keeno, iskuul u keeno, biyo u keeno, nal u keeno. Adduunka inagaa ugu dambeyna maanta, Afrika Soomaaliya ugu dambeysa, inaynu ka kacno oo iska dayno farta isku fiifiiqa.
Caawa Laascaana miyaa ku hoyanaysaa, mudana guddoomiye?
Alxamdulilah, caawa xalayta waan uhoyda, caawana waan ku hoyan insha Allahu tacaala.
Sida laguu soo dhoweeyey dareenka dadka aan joogin Laascaano, sida laguu soo dhoweeyey dadkaa la kulantay madaxdii, dareenkaaga magaalada Laascaano nooga war.
Laascaano waxaan ku yidhi dadka waa markii shanaadan imi maanta, maalin ay ka fiicantahay ma jirto. Meesha maanta waxa ka baxay tashuushkii ay ku wadeen magaranaysa maamulka Garowe uu ka baxay. Khaatumo iyo Soomaaliya hadal baa wada socda, dhaqsaa loo kulmayaa, waa lasoo afjarayaa. Maanta oo dhan wanaag baa lagu talaabsanaya biidnillahi kariim. Horumarka shacbigaanu ka shaqeyn doona insha Allahu tacaala. Soomaaliyana gacan baanu ka geysan doonaa iyaguna inaan ku qabano. Laba wadanoo walaalaa oo isberber yaala oo khayrka isfaro, xumaanta iska neeyo, cadowga u midooba oo wixii Soomaali xumeydha ka mid noqdaan samayn doonaa. Qoladana waxaan leenahay Soomaaliya ka mid tihiin, wadan saddexaad ma jira, dadku waa Somaliland iyo Soomaaliya. Iska iimaansada dhulkiina Soomaaliya, wax la qaybsada, saddaa shaydaanka dadka hadaalinina. Dadku waa weynweynaado, qofku xaqiisu doonaya, cid la khiyaameyn karaa ma jirto. Maaragta Soomaali Bantu xaqeeday doonaysaa, tigiya madada xaqiisu doonayaa, cid kastoo Soomaaliya xuquuqdeeda la siiya. Maanta iska dhaaf baan leenahay.
Waxaa jidha niman gobollada ka soo jeedo Garowe jooga oo khamiislaha shir qabsada, mar walba hadloo yidhaahda beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, dowladda federaalka waxaan uga dacwoonaa Somaliland. Waxaa ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey Soo Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Karaash. Nimanka hadday idin yimaadaan cafis ma u fidinaysaan ka maamul ahaan?
Maya, waa cidna cafin, waa dadkoodii, dembi ay galena ma jirto, waa iman karaan, waa dadkeedii, waa wada u baahannahay, waa iman karaa. Ninka reer boqolka wadadiisa geesu iman karaa, Seylac buu iman karaa.
Wax xumaan ugu qabnaa ma jirto. Waa dadku siyaasadda waa kala aragtay kala noqdaan. Siyaasadda uma halkaa geysa wax cadaawada xumaan inooma dhaxayso. Red carpet baa loo soo dhaweyn doonaa, waa qalbi wanaagsan baan tusi doonaa. Garowga meel la martiya maaha, iyadaba dadkeeda aan ku fileen waa ku yaryahin dhulkaasi. Ragga aad sheegaysa inay Garowga martiyaan, kaalaya magaalooyinka waaweyn, Ascarada ka weyn kaalaya, Hargeysa ka weyn, Gaawo, maxaa dhulkiina ay iska kaxaynayaan? Wanaag wixii aad tabanaysay, wixii xaqa waan wada yeelan doona. Cid cid wax u dictate gareysa ma jirto. Family baynu nahay, big family baynu nahay reer Somaliland. Familigeena aan midayno. Inaga maanta talada haynee aakhiradeena hagaajino, mustaqbalka carruurteena ka hadalo. Nin gurigiisa dhistay yaanu koona gurigaaga ha dhisin. Garowe iyo Buuhoodle, Buuhoodlaa weynin maantigii, maantana waa Garowe laamiye noqotay, caasimada iska dhigtay. Adna wuxuu kuleeyahay dhulka gurigaaga xabad la gal, yaan iskuul laga dhisin, yaan wado laga samayn yuu kuleeyahay. Kayganaan dhisay marti Ilaahay marti kaamuu dhiga ka kaalaya.
Shacbigii SSC oo dhan oo taageersan ka maamul ahaan, dowlad ahaan, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe ahaan baa hadda codkaaga maqlaya. Wax dardaaraya, wax talaa siinaysa ma jidha?
Waxaan waxa weeye adeer, waxaan u baahannahay mustaqbal may u baahannahay, aakhiradeena hagaagsan u baahannahay. Soomaali waxaan u baahannahay innagaa u indha ah, innagaa u caqliya. Waqooyigeena waad og tahay, innagaa dalka halkaa gaarsiinay. Peace Corps baynu ka ahayn. Macalimiinta oo dhan waxay odhan jireen Sooma qaldaan buu ahaa. Innagaa Soomaaliya halkaa gaarsiinay, raggii kacaan ka bixiyey innagaa hele halkaa gaarsiiyey oo si Axmed Saleebaan, Ismaaciil Alabokor, Cumar Carte, raggii cirka geliyey adduunka bare baynu ahayn. Maantana inagaa u liidana. Waxay abaal inooga inay isku keen diraan, reer inoo kala saaraan. Marka waxa weeyaan reerreerka ka baxnaa, aynu mustaqbal sanad u noqonaa. Markaas caqli male, waa caqligaa Garowe, waa caqliga reer Garowe. Reer Garowena adigu wax aad heshid moojeeda ummadda Soomaaliya ha noqoto kama fekeraan, anaaniye weeye. Marka waxay la tahay aynu isku nimaadno, diaspora isku nimaadno. Shir weyn baa ka dhici doona Burco haddaa le 25-ka October. Aynu wixii dhan dib u review gareyn doono, aynu sidii wax u hagaagsan lahayn, sidii dadkan u horumar lahayn. Gogasha madaxweyne iyo 25-ka October ay kasoo wada qaybgal haddii la yidhaah. Aynu tashano oo mustaqbalka carruurteena the coming 100 years waa inaan udhignay foundationkeeda haddii la yidhaah.
Waxaa jidha madaxweyne ku-xigeenka Camey ayaan dhowta inuu isbaara u dhigtay xawaalada gaarka loo leeyahay Amal. Waxaa jira inuu dadka been u sheego, inuu intaa caytamayo, inuu digniin dirayo, inuu hanjabayo. Waxaa jira beesha Majeerteenaya, gaar ahaan kuwa Garowe ku nool, dhalinyaro jaamacadihii dhammaystay, waxbarasho dhammaystay oo bilaa shaqaa. Camey oo kale magaaladu iska jooga, hadduu ka bixi waayo diyaar muutiin ka maamul ahaan inaad dadkiina soo kaxaysataan?
Anagu dadkayga waxa weye diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Qof aflagaadoodana oo xaasidnimo Ilaah bay hayaan. Inagu cidna xaasidi mayno. Soomaalida waxa u jecel meel kastoo ku noosheen khayr Ilaahay siiyo, nabad siiyo, horumar siiyo. Xaasidnimadu ma fiicna, inay nabadgasho ma fiicna. Walaalkaa naftaada waxa jecesha, walaalkaa nool intayna farisa. Qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay family baynu nahay, joint family baan leenahay. Aan isku nimaadno, mustaqbalka carruurteena iyo aakhirada ka shaqeyno.
Wasiirka caafimaadka Somaliland mudane Salaamaan Xaglatos iyo Buuhoodluu jooga. Camey ma tegi karo dhul Sool Sanaag, intaasna afalgaadu Jamhuuriyadda Somaliland ku hayaa. Diyaar muuti inaad naga soo kaxaysaan mise dadka reer Puntland baaqa u dirasaa jira inay iska soo saaraan dadka reer Soola halkaa jooga?
Maan fahmay, maxaad xaqla joogta, maxaa tiri?
Xagladoos wasiirka caafimaadka mashaariicbii wuxuu ka wadaa Buuhoodle, halkaasuu joogaa, waa la soo dhoweeyey. Camayna 24 saac wuxuu dadka Sool iyo Sanaag ku hayaa cay iyo aflagaado. Dadka Majeerteeniyana khaati bay ka taagan yihiin bilaahi oo Garow culus ku yahay, xawaaladii buu isbaaro u dhiganayaa. Diyaar muutiin ka dowlad ahaan Somaliland inaad dadka ka qabataa dadkiina?
Waxaan leenahay iska soo eriya, iska soo dira qofkii magaalada aflagaadahaya, Soomaali xumaynaya soo dira. Dadkii derisnimada xumaynaya iska soo dira. Dadkii dadka isku diraya iska soo dira. Dadkii wanaag aan ka shaqeyn xumaan ka wada iska soo dira. Xagla Toose caawa wuxuu nala jooga Laascaanood, alxamdulilah. Commissionkii la shiriyey, si salaada loo geenaa ka shiriyey. Maanta dhakhtaradii uu soo dhex soo kor la dhisiyey, qaal loo dhisiyey Laascaanood. Dadku wuu shaqaystay, horumar buu ku fakerayahay. Kii doonaya qaxwalka ahaa magaranaysaay London qaabkiisa waa ku noqdo.
Soo caddaa ka mid dadka qaadolaha ee kusoo noqon doona London. Aad baad u mahadsan tahay xogta shacabka waraysigaa siisay mudane Faysal Cali Waraabe. Waa mahadsanta.